Magaalada Dhuusamareeb waa xarunta gobolka Galgaduud oo ka mid ah gobollada ugu baaxadda weyn Soomaaliya. Sidoo kalena waa xarunta maamulka Galmudug oo toddobaadkan u dabaaldegi doono 16 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska maamulkaas. Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, in maamulka ku shaqeeyo waxay bilaabatay dabayaaqada sanadkii 2017-kii, markii madaxweyne Xaaf uu heshiis la galay hoggaanka maamulkii Ahlu Sunna. Madaxweynaha xilligan ka arrimiya maamulkaas, Axmed Qoorqoor, waxuu nasiib u yeeshay inuu hogaamiyo Galmudug oo mid ah, islamarkaana degan caasimadda maamulka. Inkastoo ay dagaallo ku soo laalaabteen magaaladan iyo deegaanada ku dhow, haddana waxaa jira horumar ay samaysay kadib markii ay maalgashadeen ganacsatada deegaanka iyo siyaasiyiinta qaar. Dhismayaasha guryaha iyo hoteelada ayaa aad ugu soo badanaya magaaladan. Sidoo kale maamulka oo garab ka helaya hay'ado taageera Soomaaliya ayaa dhisay xafiisyada qaar ee wasaaradaha dowladda. Goobaha ganacsiga ayaa sidoo kale sameeyey horumar, waxaana isbeddelka yar ee la hela sabab u ah amniga gudaha magaalada, sida ay sheegeen ganacsatada magaalada Dhuusamareeb.
Ganacsiga habeen iyo maalin xaggan waa shaqeeyaa. Magaalo nabada waa Dhuusamareeb, waad aragteen. Ganacsigeeduna si xooliya oo kobac leh ayuu shaqeeyaa. Magaalada in badan horta waxay soo martay isjiijiid. Marka hadda magaalada kobac iyo dhaqaalaha, ama dhanka dhaqaalaha ha noqoto ama dhanka horumarinta waxbarashada ama dhanka siyaasadeedba, magaaladu hadda waa jaan qaadaysaa. Wadooyinkeeda hadda way dhismayaan, way socdaan. Laakiinse xilliyadii hore waxaad moodaa in dib dhac weyn uu ka muuqdo magaalada, oo si hore aysan magaalada ula jaan qaadin magaalooyinka la mid a.
Magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug, waxay dadka deegaanka ku sheegayaan inay tahay magaalo nabada. Ma jirto wax cabsi amni ah oo ay qabaan. Wixii ka dambeeya gelika dambe ee maalintii ilaa habeenkii saqda dhexe, waxaa si weyn loo camiray ama la fadhiyaa goobaha ay dadka isugu yimaadaan, sida maqaayadaha, hoteelada iyo goobaha kale ee dadweynuhu. Ganacsiga wuxuu soo gaaraa ilaa 1da habeennimo ee saq dhexe ama 7 saac ee habeennimo. Laakiin dadkan waxay dhibaato ku qabaan in muddo ka badan 6 sano aysan arkin lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Marka laga reebo dadaalada ay sameeyeen ganacsatada iyo dadka deegaanka, ma jiro wax dadaal ah oo ay dhinaca horumarka u qaadeen mas'uuliyiinta maamulkaasi. Dhuusamareeb ma lahan waddo laami ah oo dhisan, waxaana jira burbur xoog leh oo ay dhib ku qabaan dadka iyo gaadiidka. Wadayaasha gaadiidka iyo dadka deegaanka way ku adag tahay inay ka hadlaan gaabiska ka jiro dhinaca maamulka, marka laga reebo dad kooban oo u bareeri kara arrintaas. Mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka ka shaqeeya magaalada Dhuusamareeb ayaa iiga warramay dhibaatooyinka ay ku qabaan burburka waddooyinka.
Aniga intaan joogay ilaa dhowr 20 sano saanay ahayd. Wax hadda wax ka qabtay oo dhisayna ma arkin. Hadda halkaas waddo xaggaas dhisaa bisaan ka arkay oo waddo kadiye ka imaanaysa dheer oo hadda kabenigu gacanta ku jiraan, wax dhismaa ka arkay oo weli lagu samaynayo. May hadda waa wareegnaa waddada inta dhisanta waa wareegnaa. Aniga waddada dhabarkeeda hadda baan deganahay. Subax waa wareegaa, habeenka waa ka wareegaa, hadda xilliga waa ka wareegaa. Wax walbana waa ugu samraa ilaa inta la dhisi doono.
Garoonka diyaaradaha ugu weyn Galmudug waa midka Dhuusamareeb oo lagu magacaabo Ugaas Nuur Airport. Waa garoon jaay ah, dhismayaashiisu waa jiingad. Waddada u dhexaysa garoonka iyo magaalada qofkii ku safra wuxuu halis ugu jiraa keliya xanuun, waxayna ila tahay inaysanba ku safri karin haweenka uurka leh. Nidaamka hubinta amniga garoonka waa mid caadi ah, waxaana jooga ciidamo Jabuutiyaan ah. Al-Shabaab inkastoo aysan magaalada joogin, waxaa la sheegay inay ganacsatada wacaan una handadaan, kadibna ay ka qaataan lacag ay ku sheegeen canshuur, taasoo aan dhici jirin sannado ka hor. Cabdirasaaq Cabdulaahi waxa uu qabaa in hoggaanka Galmudug ay 3 sano oo ka mid ah wakhtigooda ku khasaariyeen safarro iyo joogista magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan jirin wax dadka iyo deegaanka loo qabtay.
Waxaa ugu wacan maamulka, yacni dowlad goboleedka Galmudug madaxweynihii ku habboonaa ilaa hadda maysa helin aaminsannahay, sababtoo ah yacni madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug yacni waa yimaadaa Xamar oo ku baxaa. 3dii sano hore wuxuu ku dhameeyey Xamar. Haddee sanadkaanna meesha uu joogana hadda waxaan u malaysaa inuu uusan dareen lahayn oo si u tegi lahay ama uu usii joogi lahay inuu ka fakarayo. Saas aawadeed magaalada dhan waa dansan tahay, shaqada yacni socotoo kale gooniya ma jirto. Yani laamigii magaalada sideedii u baaba'san yahay, wadooyinkii waa baaba'san yihiin. Yani wax hadda horumaroo la sheego male, maamul xumadaan u sababaan dhihi karaa. Horumarka waxa laga sameeyey, horumar aan dhihi karno wax ugu yar oo la samayn karo waxay tahay magaalada maadaama dowlad ay joogto, dowlad meel hadday timaado yani horumar la'aan ma noqonayso oo wax uun waa la helaa, oo hadday kamid sida ay kamid tahay in dad ganacsata ay kusoo hirtaan magaaladii, la dhiso guryo waaweyn, dabaqyo laga dhiso magaaladii, wasaaradihii xafiisya loo dhiso, madaxtooyadii hadda laftirkeedii gabagabo, inkastoo hadda ay waqtigeedii dheeraaday, meeshii la rabay aysan gaarsiinayn, laakiin horumarka waxyaabahaas way jirjiraan. Laakiin wax hadda saas sii weyn oo la dhihi karo Galmudug way ku tallaabsatay may jiraan.
Deegaanada Galmudug waxaa ka jira kuleel daran, dadkuna waxaa isugu darsoomay barakac, abaaro iyo sicirka suuqa oo aad qaali u noqday.
Guud ahaan gobollada dhexe iyo deegaanada Puntland ayaa laga isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga ah ku dhawaad 10 sano, waana dhibaato kale oo haysata dadka danyarta ah. Kumanaan qoys oo ka barakacay abaaro ayaa deegaansanaya duleedka degmada Cadaado iyo deegaanka Godinlabe. Sidoo kale waxaa halkaasi ku nool dad naftooda kala soo cararay Al-Shabaab kadib markii la weydiistay in carruurtooda ay dhiibaan si loo askareeyo. Galmudug waxaa ku nool dad adag oo dusha u dhigtay duruufo ay adag tahay inay u dulqaataan bulshada kale ee Soomaalida qaarkood. Haddii ay helaan maamul dhab ah oo dadkiisa u shaqeeya, waxaa la rumaysan yahay in safka ugu horreeya ay ka geli karaan horumarka ka socda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka jira Dhuusamareeb ayaa ku tusinaya in Madaxweyne Qoorqoor uu hadda ka fakarayo sidii uu xafiiska u sii joogi lahaa sanad kadib markii uu dhammaado muddo xileedkiisa, taasoo haddii ay dhacdo uga sii dari karta xaaladda Galmudug.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.